Qof dambe, qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsanta lama arki doono. Marka nabiga madasha wax badan adinka laftirkiinu waxaad moodaa hawshiinu iyo fadhiita oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kaloo howlahoo la qaban karana in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtana wax lagu farxo la dhihi kara alla leh qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalinti shir saana la qabto laba xeer u dhiiba asuu leeyahay hala kacsho dadka. Waa marka dhahdo shacabka aniga isu yimaadaan. Marka shirarka joojiya, xerooyin cusub hadda sii dhiibaa ama waxaa ficlan loo bedelo maala alla soo geli hadal laguma jiri karo. Waxaa kaloo agsi aan ku daraa Xasan, waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicina waa dhaqaale. Sida ka muuqata dhaqaalihii xaguu u wadaa waayo doorashooyina imaan kara, dadkii in dhaqaale lagu xaliya imaan karta. Kolley dhaqaale aruursi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada sidii uu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxaa ku haystana adinka waayo. Anugu hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafa, asagoo dadka ha dhaafee oo lacagtan wuxuu ka raadaa iska dhaafee, musharaxnimada iska dhaafa, iska joogdaa asaga taa waa talo. Marka nigo qorshe kale nimankiina odayaasha ah oo hadda hoggaanka haya oo madaxtinimadan u sharaxan, inaad qorshe ka duwan qorshe hadda socda akeentiin raba rag waa kii tashada. Aniga tala ahaan marka waxaan dhihi lahay taagnaa lahay Xasan umana soo socday doorasho mid qofka codowsan u socon, mid waxuusan u socon tii dadbaneed ah, mid uu socda lama arko Xasan. Shirarkaan inay sii socon doona xataa u malayaa xeerka bacdi jidadkaa laga xira maaha ciidan inuu adeegsataa u qorshaysan Xasan. Aniga sida aragtiintaa ka hadla. Marka soo dhawaada, hal ahaada shacabka kasoo qayb gal, waa mahadsan yihiin. Hawshana inay sii xoojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.